Ninkan madaxweynehee Muuse Biixi qoys qoys buu Somaliland u kala xidhay, khaasatan gobolka Awdal. 3-daa sano ee dhammaaday wax alla waxa uu qabtay irbadunuma gelin. Markaa Muusow, waxaan leenahay 2 sanaa kuu hadhaye, labadaa sano waa inaad wax ka qabato dawyada iyo guryaha. Maaragtaa, iminka saldhiggii Ingiriiska iyaa lagu xukumaa halkan Boorama ka dhisan, meel saldhig u ah. Labada nin ee magaalada kowkaa badha saabku waa sidaa iyo kadaaliko risawsii baa la geeya Ingiriiskii la dhisay oo xafiis u ah. Kan maanta kuwii kale raalli bay ku ahaayeen, kan maanta waa ninka yar maaragtaa duwanoo dee sidaa maaragtaa gobolkan Awdal yaw yahay iyo sida Somalilaynta kale tahay iyuu wax ka soo arkay. Isagu wuxuu yidhi: "Anuu halkan dundumadan anu ma gelayo, dadkuma xukumayo." Guri fooquu iska kiraysta. Taliyaha qaybtu halkuu ku jiro, wallaahi habarayna wax kuma xukumayso. Markaa waxaan leenahay, waar gobolka gobollada kale waxaad ka qabatay, gobolka Awdal wax ka qabo labadaa sane ee kuu hadhay. Taasaan ku leenahay. Maanta magaalada Boorame qoys qoys baa loo kala xidhay. Ninka u kala xidhayna waxaa Muusaan leenahay. Yaa saddexda dhadhaar ee degeen gobolka Awdal ee walaalaha qoysna qoys uma tegayo.
Markaa sababtu maxay tahay?
Sababta dee Muusaa ugu wacan.
Muuse ka sokow dadku mayna iyagu sababta u lahayn?
Waxaynay ugu lahayn baan kuu sheegayaa. Dee waxa weeye ninka madaxweynaha ka ah dalka ee xukumaa ee maanta u sarreeya, madax meel ka sarraysa oo la taabtaa ma jiro. Isagaa madaxweyne ka ah dalka. Maalin keliya ma odhan: "Waryaadeen Gadabursow, maxaa jira? Maxaan idiin qabtaa?" Maalin keliya ma odhan. Muuse waxaan leenahay, waar sidaa beddelo. Gobolku waa gobolkaad ku soo baxday eed jaamacadda ka gashay, yaa eed ku qalin jebisay. Waar ka beddel baan leenahay Muusow. Waxaan ku soo gebagabaynayaa, waar bal labadaa sane ee ka hadhay guntiga dhiisha iskaga dhigo, wax ka qabo. Horta xafiis, labadaa xafiis inaad u dhisto, barasaabka iyo saldhigga.
Waa labada ugu daran ee
Waa labada ugu daran ee labadii nin ee ugu sarreeyeyna galaan gobolka xukumayey. Yaa taasaan ku soo gebagabaynaynaa. Markaad labadaa noo dhisto, haynoo ahaato haddii Alla ka dhigo.